Aayadda 120 waa suuratu atawba. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana liahli lmadiinati, maa kaana, cafwan, maa kaana liahli lmadiina, reer Madiine uma habboona, waman xawlahu min alacraab, iyo dadka hareeraheeda Madiine degan ee reer miyiga ah uma habboona, an yatakhallafuu can rasuuli illaah, inay rasuulka ka hadhaan markuu dagaalka u baxayo. Walaa yarqabuu bianfusihim, inay naftooda jeclaadaan, can nafsihi, iyagoo naftiisa nebiga nacaya, taasina uma habboono, meesha ma qabato. Daalika, arrintaasi waxay ku imanaysaa loo faray, biannahum iyaga laa yusiibuhum dama'un, haraad ma soo gaadho, walaa nasabun, daalna ma soo gaadho, walaa makhmasatun, gaajana kuma soo gaadho, fii sabiili illaahi, jihaadka jidka xaqa ah. Walaa yad'uuna, isma taagaan, mowdi'an, meel dhulka ka mida, yagiidu lkufaar, oo gaalada cadho gelinaya. Walaa yanaaluuna min caduwin, cadowna ma soo gaadhsiiyaan, naylan, waxyeelo, ilaa hadday intaa midun sameeyaan, kutiba, waxaa loo qoraa, lahum iyaga, bihi, waxa ay sameeyeena dhowrka shay ah, camalu saalixu, camal wanaagsan baa loo qoraa. Ina Allaha laa yudiicu, Ilaahay ma lumiyo, ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkooda. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan mujaahidiintaasi, nafaqatan sagiiratan, wax yaray bixiyeen, walaa kabiiratan, iyo wax weyn midna ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna waadiyan, meel dooxana ma jaraanoo socodkuma jaraan, ilaa hadday intan dambe sameeyaan, kutiba lahum, waxa loo qoraa ajrigii iyo abaalkii wanaagsanaa. Liyajziyahum ullaahu, si Ilaahay ugu abaaliyo, maa kaanuu axsana maa, shay kii ugu wanaag badnaaye, kaanuu yacmaluuna, ay ahaayeen kuwa sameeya.